Shir sanadeedka dalada madaarista Qur'aanka ee Iqra ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasibadan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, Doctor Sheekh Cabdicasiis Maxamed Nuux, macalimiin, maamulayaal iyo sidoo kale maamulka sare ee dalada Iqra. Waxaana daahfurka munaasibadan ka warbixiyey aasaaskii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay dalada Iqra guddoomiyaha guud ee dalada Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Dhaktar Khadar Yuusuf Cusmaan.
Maktab Iqra waxa weeyaan maktab loo aasaasay in waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu u khidmeeyo. Waxaa aasaasay qayb ka mida maamulayaasha madaariska qur-aanka. Waxaa la aasaasay 2006dii. Maktabkaas maadaama loo aasaasay inuu u khidmeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, lagama lahayn ujeeddo siyaasiya iyo mid dhaqaale toona, laakiin waxaa loogu talagalay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa loogu khidmeeyo. Maktabu Iqra wuxuu leeyahay himilooyin loo aasaasay baa jira. Himilooyinkaana waxaa ugu horeeya inuu hormariyo waxbarasho qur'aan oo tayo leh iyo inuu soo saaro da'yar qur-aanka la nool oo dhaqan uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka.
Shirkan iyo ujeeddooyinka iyo ahdaaftaynu ka leyna inu qabannay in yar haddaan ka taataabto, sida halkaa idinka muuqata, waxaynu u qabannay horumarinta iyo wadatashiga bahwadaagta maktabka ka tirsan ee madaarista ah inay kulmaan oo la iswaraysto oo la isxoog waraysto ayaynu u qabannay. Waxaa kalenu u qabannay in caqabadihii iyo xog ururintii la sameeyey madaariska laga ururiyey in la xalliyo oo caqabadihii maanta laga doodo. Saa ogeydeen, inagii madaarista u sameynay waraaqo madrasadu iyo maamul walba ku qoraya caqabadaha haysta madrasadda, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Markaa tii baa xog ururin kusoo sameynay, tii baynu maanta soo bandhigi doonaa. Waxaa kalen maanta iyadana soo bandhigi doonaa nidaam aynu ugu talagalnay idaarada iyo madrasaddu inay yeelato qaab maamul, amba haddaan si kale u dhigo, madrasadaynu u baahan nahay ee tusaalaha inoo ah waxaynu ka rabno nidaam noocaasa, barnaamij noocaas ayaynu iyasna soo bandhigi doonaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo weliba Sheekh Doctor Cabdicasiis Maxamed Nuux, waxaana yidhaahdeen:
Magacan Iqra runtii waa magac ka turjumaya aqoon. Aqoontu waa labuunoo, midna waa mid caamoo dadka si guud u anfacda, midna waa mid technical oo farsamaayo qofku uu ku raadsado nolol maalimeedkiisa, ama muruqiisa ha ku keeno ama maskaxdiisa ha ku keeno. Marka aqoontan Iqra ay ka turjumaysaa, waxaan isleeyahay waa aqoontii ummadda badbaadinaysa. Waxay dee laga soo istimbaado, laga soo qaaday suuraddii Iqra ee de awlu suura ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degtay. Nebigana dee looma dirin cid gaara, dowlad gaara, ganacsi gaara. Wuxuu badbaado u ahaa, saynu wada garanayno, ummadda oo dhan. Idinkana sharaf waxaa idiina runtii inaydun kaalintii ambiyada aad ku jirtaan ood badbaadinaysaan ummaddii.
Runtii inta badan waxaa dhacda marka sidaanoo kale loo sameeyo, waxa weeyaan dadkeenu u samaystaan idaaro iyo ishraaf iyo waxa weeyaan guddi iyo waxa weeyaan kala dambayn, dad baa had jeer muqridiina baa soo dhex gala oo dan leh oo dantiisa ka dhex eegaya. Wallahi wax isku tandiidku waa qur-aankii. Hadday idinku noqon weydaan kuwa is ilaaliya ee qofku cala alathar, Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi inaan ku sabirno cala alatharati calayna, inaynu ku sabirno binu amray nabigeenu, xatii xataa waxaynu xaq u leenahay inu aragno aan layna siinaynin. Waxa laga hadlaya waxay ahayd madaxda iyo dowladda ka hadlayeen. Inaad maktab yaroo noocan oo kale ah in aynu had iyo jeer ka eegno uun dhantantaada, ood xataa dad u aragto waxyaabaha qaarkood in aad maqaamkiisii ama sida ahayd aad u heli weydo, Inaad iska dulqaadato oo aad ku sabirto sida nebigu yidhi, atharaad ku sabir.
Gabagabadiina waxaa hadalka la wareegay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, waxaana uu yidhi:
Walaalayaal, marka hore maamulayaasha iyo macallimiinta madaaris taxfiid alqur'aan alkariim waxay hayaan shaqadii ugu weyneyd ee aynu ummadi qaban lahayd. Waa shaqadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam, dadka inuu qur-aanka baro, risaaladii nebiga caleyh isalaatu wasalaam faafisaan. Waxaa la doonayaa in aad mashaakilka ardadiinna inaad si wanaagsan aad waxa weeyaan aada ugu ogaataan oo ahmiyad u siisaan, oo aydan tajaahul ku samaynin, iyo inaad maaragtay aydan tajaahul aydan ku samaynin arday kasta oo mashaakilkiisa. Ee ardayga waa mushkiladiisa garataa, halka laftu kaga dhigan tahay, waxa dhibaatada haysta, waxa uu tabanayo, rubamaa inaanu soo quraacan, rubamaa inuu xanuunsanayo, rubamaa in labadiisii waalidiin islaayeen oo uu xalayba aanu seexan, rubamaa inuu maaragtay mashaakil caa'iliya ay haystaan, ya rubamaa inuu saaka gurigiisii badqab kaga soo baxay oo xanuun ku soo booday mar qura oo xumadiba ay lalinayso, laakiin adiga uu kaa baqayo inuu wax kuu sheegto. Waxaasoo dhan ba marka xaaladda nafsiga ee ardayga waa inaad garataa, weliba acmaartooda kala duwan. Cumri weliba wuxuu leeyahay oo ardada ka mid ihi wuxuu leeyahay si loola dhaqmo, oo khudadii waa inaad u martaa marxalad walba sidaad ula dhaqmi lahayd. Marka waxaan ku khatimayaa waa inaad macallimiinta iyo maamulayaasha labaduba waa inay aqoontoodii kobciyaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.